Go'aankii shalay uu madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha shacabka wakhtigiisu dhammaaday ay dib uga laabteen muddo kororsigii 2da sano, islamarkaana ay soo celiyeen hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar sanadkii 2020 ayaa dhinac u rogay siyaasadda dalka xilli ay taagneed xasarad ka dhalatay go'aankaasi muddo kororsiga. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankaasi iyo sidoo kale hanaanka doorasho ee dib loo soo celiyey, kaasoo qeexaya in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho dadban.
Magacayga Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan u arkaa wallaahi doorashadaas tii la sugayey, waddankana lagu hagi jiray ee awalba ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd bay ahayd. Tanaasulka uu madaxweynuhu uu sameeyey, uu ummadda Soomaaliyeed uu u sameeyey, muddo kororsigii lagaga laabtayna, aniga fikir ahaantayda amba aragtidayda si fiican baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsana. Muddo kororsigu wuxuu ahaa continuation amba arrin ah amba masayr ummadeeda bay ahayd, waxani oo la wada leeyahay oo Soomaaliya oo dhan iyo ciddii ay khusaysaaba ay leedahay. Dee waxay u ahayd sidii la rabay ee dadweynihii iyo shacabkii iyo dadku ay wax u dooran jireen in la sameeyo bay ahayd. Cidina inay xukun xoogtoy tidhaahdo waddan baan maamulaya anuma soo dhaweynayn. Qalalaasaa bilowday. Go'aankaasaa go'aan dee dadkao dhan wada arkaya bay ahayd, oo dadweynuhuna arkaya, caalamkuna uu arkayay, innaguna aan ognahay inuu khalad ahaa. Waayo inuu khalad ahaa waxaad ku garanaysaa wixii ka dhacay muddadii yarayduu jiray baynu ogsoonay. Waxaan isleeyahay Ilaahay horta khayr baan ka rajaynaynaa, oo waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan tahay oo xaq oo saxa inuu Ilaahay uu waafajiyo. Waxaa kale oon leeyahay oon anigu fikir ahaantayda aan ku darsanayaa, qof kastaaba waxa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya amba dib u celinaya in mataqaanaa laga fogaado, oo wixii saxda ummadda iyo dadka wax tarayo horumar waa inay la sameeyo. Taasaan soo dhaweynaya, Ilahayna aan ka barya.
Magacayga Rood Cabdilaahi Jaaca weeye. Haddii doorasho waxay dhici kartaa keliya haddii qof waliba wuxuu meeshu taagan yahay uu ka tanaasulo, meel dhexal isugu yimaado. Laakiin qof waliba hadduu meeshu uu taagan yahay sii taagnaa, ama meeshuu hore u taagnaan jiray dadka qaar ay sii taagnaadaan, inaan doorasho ina dhacayn baa aniga ila tacaqli. Madaxweyne Farmaajo wuu tanaasulay, soo maaha? Maamul goboleedyadana hadday tanaasulaan oo meel dhexe qof waliba wuxuu uu isagu jeclaa uu ka soo guuro, meel dhexe la isugu yimaado, la eego ummadda Soomaaliyeed, wuu dhici karaa. Laakiin haddii qof waliba sii fadhiyo meeshiisu yidhaha anigu halkaygii kama dhaqaaqo ama wax ama shuruudo cusub keensado, inayna doorasho sideedii ahaanaysa anigu qabaa kulli rood ahaan.
Xilligii doorashada lagu jiraa, doorashadii baa loo jihaystay. Shalay wixii mataqaana madaxweynuhu mataqaana uu barnaamijka baarlamaanka ka hor akhriyay oo ahayd inuu dalku doorasho aado, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax wanaagsan. Waan rajaynaynaa in dalku mataqaanaa jihada doorashada aado. In badan baa lalahaa dadka qaybtii waa jiha iyo jihadiid.
Tanaasulkaas Soomaaliya hadda ka dhacay, dadka muslimiinta dhiiggooda Ilaahay kala badbaadiyey, ummaddii oo hadda ku socota inay is-afgartaan oo ay isu yimaadaan oo ay heshiiyaan, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay inta dhimanna wadahadalka ha lagu dhammaystiro. Waxaan leenahay qoriga ha la dhigo, waxaan leenahay qalinka ha la qaato. Haddee nin raga walaaluhu wuxuu ku dhaamo ma leh. Ummaddana wanaaggoodu wuxuu ku jiraa inay walaalo noqdaan oo ay midoobaan, dhiigga muslimkana la badbaadiyo, wixii la isku hayana laga wada hadlo. Marnaba xabaddu xal ma ah baan leenahay. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. 30 sanaa xabad la soo arkay. Ha laga waantoobo dagaalka iyo colaadda. Soomaaliyana miiska wadahadalka ha isugu timaado. Khayr baan idiin rajaynaya.
Runtii aad baan ugu faraxsanay, usoo dhaweynaya, maadaama uu shacabkiisa uu maaragtay u naxariistay, maadaama uu maaragtay qalalaaso badan iyo xumaano badan iyo wax badan ka jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee shacabkaagii baan ahnay annagu. Markaa dee aad baan runtii kugu mahadnaqaynaa, waana kusoo ducaynaynaa. Doorasho labaad inay waddanka dhacdana oo maaragtay amnigu si uu u hoggaansamo, dee runtii waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa horta Soomaaliya kor bay u socotaa, gadaal loo noqon mayso. Xamarna waxaan moodayay inay dadku ilaaween in ciidamo goostaan, in la qaxiyo bani aadamka la qaxiyo, in foodo la sameeyo, in dadku ilaaween baan u haystay. Laakiin waxaa ii soo baxay inay weli Xamar joogaan dadkii dhiigga mataqaanaa dhiigga dadka lagu habay qayb ka mid inay askarta ka soo goosteen oo magaalada khalkhaliyeen. Laakiin Ilaahay amarkii hadda ninkii ahaa Farmaajo waxa uu yidhi waa tanaasulay, waa khayr.
Ilaahow isaga ama mid ka khayr badan noo keen. Laakiin musharaxiinta hadda aan anuu arko dhammaantood wax isaga matala ama la mid ah ma joogaanin meesha hadda aan kuwan arkaya anigu nin la mid anu ma arag, laakiin ilaahu mid ka khayr badan ama isaga inoo soo celi.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Daljir, Boosaaso. Go'aankii shalay uu madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha shacabka wakhtigiisu dhammaaday ay dib uga laabteen muddo kororsigii labada sano, islamarkaana ay soo celiyeen hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar sanadkii 2020 ayaa dhinac u rogay siyaasadda dalka xilli ay taagneed xasarad ka dhalatay go'aankaasi muddo kororsiga. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankaasi iyo sidoo kale hanaanka doorasho ee dib loo soo celiyey, kaasoo qeexaya in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho dadban.
Magacayga Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan u arkaa wallaahi doorashadaas tii la sugayey waddankana lagu hagi jiray ee awalba ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd bay ahayd. Tanaasulka uu madaxweynuhu uu sameeyey, uu ummadda Soomaaliyeed uu u sameeyey ee muddo kororsigii lagaga laabtayna, aniga fikir ahaantayda amba aragtidayda si fiican baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsana. Muddo kororsigu wuxuu ahaa continuation amba arrin ah amba masayr ummadeeda bay ahayd waxani oo la wada leeyahay oo Soomaaliya oo dhan iyo ciddii ay khusaysaaba ay leedahay. Dee waxay u ahayd sidii la rabay ee dadweynihii iyo shacabkii iyo dadku ay wax u dooran jireen in la sameeyo bay ahayd. Cidina inay xukun xoogtoy tidhaahdo waddan baan maamulaya anuma soo dhaweynayn. Qalalaasaa bilowday. Go'aankaasaa go'aan dee dadkao dhan wada arkaya bay ahayd oo adduunweynuhuna arkaya, caalamkuna uu arkayay, innaguna aan ognahay inuu khalad ahaa. Waayo inuu khalad ahaa waxaad ku garanaysaa wixii ka dhacay muddadii yarayduu jiray baynu ogsoonayn. Waxaan isleeyahay Ilaahay horta khayr baan ka rajaynaynaa oo waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan tahay oo xaq oo saxa inuu Ilaahay uu waafajiyo. Waxaa kale oon leeyahay oon anigu fikir ahaantayda aan ku darsanayaa, qof kastaaba waxa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya amba dib u celinhaya in mataqaanaa laga fogaado oo wixii saxda ummadda iyo dadka wax tarayo horumar waa in la sameeyo. Taasaan soo dhaweynaya, Ilahayna aan ka barya.
Magacayga Roode Cabdilaahi Jaamac weeye. Haddii doorasho waxay dhici kartaa keliya haddii qof waliba wuxuu meeshu taagan yahay uu ka tanaasulo, meel dhex la isugu yimaado. Laakiin qof waliba hadduu meeshu uu taagan yahay sii taagnaa ama meeshuu hore u taagnaan jiray dadka qaar ay sii taagnaadaan, inaan doorasho ina dhacayn baa aniga ila tacaqli. Madaxweyne Farmaajo wuu tanaasulay soo maaha? Maamul goboleedyadana hadday tanaasulaan oo meel dhex qof waliba wuxuu uu isagu jeclaa uu ka soo guuro, meel dhex la isugu yimaado, la eego ummadda Soomaaliyeed, wuu dhici karaa. Laakiin haddii qof waliba sii fadhiya meeshiisa yidhaha anigu halkaygii kama dhaqaaqo ama shuruudo cusub keensado, inayna doorasho sideedii ahaanaysa anigu qabaa kulli Rood ahaan.
Xilligii doorashada lagu jiraa, doorashadii baa loo jihaystay. Shalay wixii mataqaana madaxweynuhu mataqaana uu barnaamijka baarlamaanka ka hor akhriyay oo ahayd inuu dalku doorasho aado, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax wanaagsan. Waan rajaynaynaa in dalku mataqaanaa jihada doorashada aado. In badan baa lalahaa dadka qaybtii waa jiha iyo jihadiid.
Tanaasulkaas Soomaaliya hadda ka dhacay, dadka muslimiinta dhiiggooda Ilaahay kala badbaadiyey, ummaddii oo hadda ku socota inay is-afgartaan oo ay isu yimaadaan oo ay heshiiyaan, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay inta dhimanna wadahadalka ha lagu dhammaystiro. Waxaan leenahay qoriga ha la dhigo, waxaan leenahay qalinka ha la qaato. Haddee nin raga walaaluhu wuxuu ku dhaamo ma leh. Ummaddana wanaaggoodu wuxuu ku jiraa inay walaalo noqdaan oo ay midoobaan, dhiigga muslimkana la badbaadiyo, wixii laysku hayana laga wada hadlo. Marnaba xabaddu xal ma ah baan leenahay. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. 30 sanaa xabad la soo arkay. Ha laga waantoobo dagaalka iyo colaadda. Soomaaliyana miiska wadahadalka ha isugu timaado. Khayr baan idiin rajaynaya.
Runtii aad baan ugu faraxsanay usoo dhaweynaya maadaama uu shacabkiisa uu maaragtay u naxariistay, maadaama uu maaragtay qalalaaso badan iyo xumaano badan iyo wax badan ka jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee shacabkaagii baan ahnay annagu, markaa dee aad baan runtii kugu mahadnaqaynaa, waana kusoo ducaynaynaa. Doorasho labaad inay waddanka dhacdana oo maaragtay amnigu si uu u hoggaansamo, dee runtii waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa horta Soomaaliya kor bay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Xamarna waxaan moodayay inay dadku ilaaween in ciidamo goostaan, in la qaxiyo bani aadamka la qaxiyo, in foodo la sameeyo, in dadku ilaaween baan u haystay. Laakiin waxaa ii soo baxay Inay weli Xamar joogaan dadkii dhiigga mataqaanaa dhiigga dadka lagu habay qayb ka mid a inay askarta ka soo goosteen oo magaalada khalkhaliyeen. Laakiin Ilaahay amarkii hadda ninkii ahaa Farmaajo waxa uu yidhi waa tanaasulay, waa khayr, Ilaahow isaga ama mid ka khayr badan noo keen. Laakiin musharaxiinta hadda aan anuu arko dhammaantood wax isaga matala ama la mid ah ma joogaanin meesha hadda aan kuwan arkaya anigu nin la mid anuma arag, laakiin Ilaahu mid ka khayr badan ama isaga inoo soo celi.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Daljir, Boosaaso.